Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta iskugu yimi kulan aan caadi ahayn oo ay ka soo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha guurtida, kulankaasoo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Kulankan ayaa daaranaa codsi Madaxweyne Muuse Biixi iyo axsaabta qaranku ay golaha ka codsadeen inay iswaafajiyaan go'aanka ay sanadkii hore 2019-ka golaha guurtidu ku go'aamisay in doorashada golaha wakiiladu ay dalka ka qabsoonto 2022-ka, halka dhowaan ay komishanka doorashooyinkuna soo saareen go'aankaasi ka duwan oo ahaa inay dalka ka dhacaan doorashooyinka lagu bedelayo golayaasha wakiilada iyo deegaanku sanadkani. Shirguddoonka golaha guurtida ayaa fadhigani guddi u saaray inay kasoo tala bixiyaan sidii laysku waafajin lahaa labada go'aan ee guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Siciid Jaamac ayaa magacyada guddidaasi ka hor akhriyey golaha.
Howlahaas oo kale markay nala soo gudboonaadaan, dabcan dee waxaa dhici jirtay inaynu u qabanno guddi howlahaas u soo fududaysa golaha, soo jeedintoodana golaha hor keenta si goluhu uu markaa go'aankiisa uu uga qaato. Guddidiina waan idiin akhrinayaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali, Siciid Cabdulaahi Yasiir, Axmed Obsiye, Cawil Cabdulaahi, Caydiid Cabdi Maxamed, Axmed Daahir Jirde, Cabdiraxmaan Axmed Aareeye, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Axmed Nuur Aw Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Qowlan, Cabdicasiis Gaaxnuug, Cabdixakiim Cumar Budeeye, Axmed Yuusuf, Siciid Xuseen Huruuse, Axmed Maxamed Cabdishide, Maxamed Shire Faarax, Cawil Dawiil, raaligaho Cawil Dawiil, Cabdirasaaq Haybe, Cumar Nuur Riyaale Khayre, Axmed Xaaji Cabdi, ma joogaa? Axmed Xaaji Cabdi, Muuse Xaaji Cabdi, Cali Maxamuud Diiriye, Maxamed Aw Axmed, Siciid Maxamed Cusmaan, Mamduux Cusmaan Xasan, Maxamuud Xareed, Jibde Siciid, Xirsi Ciise Jaamac, Cawil Xuseen Axmed, Cabdinaasir oo ah xogayaha. Allah mahadle. Tiraduna waxaa weeyaan waa 31 xubnood marka lagu daro xogayaha guud.
Golaha ayaa maalinta berri ah u ballansan inay go'aan ka gaadhaan arrinta muddaynta doorashooyinka. Khadir Qawdhame, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.